Wuxuu yidhi anigiioo iska murugaysan oo xanuunkaba murug ii dheer tahay baan waxaan arkay oon isbitaalka ku dhex arkay nin dhex socda oo aanu isku magaalo deganaan jirnay oo qof kaloo ehelkiisa miya qaraabadiisoo xanuunsanaya isbitaalka kusoo booqday. Ninkiibaa markuu i gartay ii yimid oo i salaamay. Kadib ninkii baan ku calaacalo, waxaan idhi xaaskaygii iyo carruurtaydii war kama hayo, taleefankii gurigaygana lama qabanayee, asxaan intaad ii samaysood gurigaygii tagto, markaad soo aragto carruurtaydii xaaskaygii isoo waco oo iisoo sheeg inaan sida ay yihiin iyo bal xaalkoodii waxa ay ku sugan yihiin. Iga soo wac meelahan isbitaalka telefoonada yaala, haddii aad tiraahdo hebel baan u baahanahay, ama haddii aan soo kici karana anaa kuu imanay, haddii kalena waxaad ii sheegi lahayd baa la iisoo gudbinayahay. Waayahay buri ninkii, waa ballan uu iga ballan qaaday. Wuu tegay ninkii, dibba iguma soo noqon, wax war ah iguma soo celinin. Aad baan u murugooday oo aan u xanuunsado, xanuunkii xataa wuu igu sii siyaaday, ilaan qofka xanuunsanaya xanuunka murug hadday ugu darmato maba caafimaadaya dee. Wuxuu ihi marka dhakhtarkii aniga xaaladayda gacanta ku hayay ila socday ee dhakhtarkayga doctoorkayga khaaska ha ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, Xaydar, haddaad saan xaaladaadu ay ahaato ma caafimaadaysid, maalinba maalinta ka dambaysana waad kasii daraysaa, sababta oo ah anigu waxaan kaa cilaajinaya maaragtay la kuugu dadaalayaa waa inaan ku caafimaadiyo, xanuun baan kaala dadaalayaa, xanuunkiina adaaba isu keenayaba, sababtoo ah murug, stress, walbahaar oo dhan baaba kugu idin. Dhibka ku haysta muxuu yahay? Dhibaato inay ku haysataan dareemayahay. Dhakhtarkii baan u warramay, waxaan idhi buri xaaskayga carruurtaydii warkama hayo iyo ilaa walaalkay, cid ii imaanaysaa ma jirto, sababta ay iigu imaan la'yihiin ma garanayo dee, inay dhinteen, inuu wax ku dhacay, inay carruurtii bukaan, inay carruurtii shil galeen, ilmihii baan ka walbahaarsanahay buri, ilaan waa qof waalide. Xaaskaygii iyo walaalkayna wax ku dhacay ma garanayo, ilmihiina wax ku dhacay ma garanayo, guriga teleefonkiisiina lama qabanayo. Markaasuu yidhi anigaa asxaan kuu samaynayo, qof baan dirayaa, lacag baan siinayaa, magaaladii aad deganayd baan u dirayaa, ciwaankii gurigaaga keen. Ciwaankii gurigaygaan u sheegay. Wuxuu yidhi qof baan dirayaa, qofkaasaa war ka keenaya waxa ku dhacay xaaskaaga iyo carruurtaadii iyo walaalkaa. Wuxuu yidhi dhakhtarkii wax wara wuuba igu soo celin waayey isagiina. Waan arkaa dhakhtarkii markaan wax weydiiyey dhahda aawo qofkii aad dirtay, mar walba wuxuu igu yidhahdaa qofkii aan diray maba soo noqoninba. Mar wuxuu yidhahdaa qofkii ciwaankii wixii baa ka qaldamayoo mar labaad baan rabaa inaan qof kala diro. Wuxuu yidhi anigii aad baan u warwaray, nin baan idhi war reerkayga iiga soo waran, war iguma soo celin. Dhakhtar baa yidhi qof baan lacag ku siinayaa si reerkaaga lagaaga soo warramo, war iguma soo celin. Reerkiina iima imanayaan, taleefonna ma qabanayaan. Waxaan idhi wallaahi masiibo weyn baa dhacday, masiibo aad iyo aad u weyn baa reerkayga iyo carruurtaydii ku dhacday. Aniga oo aad u murugaysan oo markaa muddo 3 bilood isbitaalka ku jira, bil la ii imaanayay iyo 2 bilood oon la ii imaanin, oo aan caafimaadayninba, mar walba murug iyo xanuun iyo wax kasta intuu isugu kay darmado iska rafaadsan unbaa maalin maalmaha ka mida waxaa ii soo galay, wuxuu qolkii sariirtii aan ku jifay iridka ka soo galay nin aan deris ahaan jirnay oo aan garanayo. Ninkii saa markaan u arkay waan farxay, alle hebel miyaa, kaale bal khayr Allah ku siiya, reerkayga carruurtayda aad iiga warrantidadaan idhi. Ninkii sidaas usoo galay waxaaba kasoo dabagalay buu ninkii saddex ilmood oo ciyaal oo ciyaalkaygii anu aan dhalay ah. Wuxuu yidhi waan farxay ilmahaygi markaan arkay, ilmihii baa igu soo aruuray, ilmihii waan dhudhunkaday, habbaansiyo saasaan aan u ororsaday udugoodii. Kadib baan idhi aaway xaaskaygii oo aaway walaalkay? Markaasaa waxaan iska sawirtay buu yidhi inay xaaskaygii iyo walaalkayba shil intay galeen ayba dhinteen oo aniga ilmaha isbitaalka la iigu keeno, ilmihii meel la geeye la waayey. Ninkii baan ku iri buu yidhi hay oran xaaskaaga iyo walaalkaa way dhinteen, hay oran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmaha maxaad meeshan u keentay? Wuxuu yidhi ninkii ilmihii intuu banaanka u bixiyey yuu wuxuu yidhi xaaskaagii iyo walaalkaa hadday dhintaan baaba kuu dhaantayba waxa dhacay. Haye, maxaa dhacay? Muddo 2 bilood ah baan ilmaha ku hayay buu yidhi anigu gurigayga, inaan kuu imaado oo aan waxa dhacay kuu sheegana waan ka warwareegay. Waxaan saa ninkaas isagaaba jajaban oo sakaraado meel walba ka jaban oo isbitaal ku jire, bal isbitaalka ha ka soo baxo. Isbitaalkuna ku aad kasoo baxaysidba dee umaba ekido, ruux soo ladnaanayaba uma ekid, ruux meel kasta ka jaban oo ilaa keliyaha ka dhaawacmay. Xilliguu isbitaal kasoo bixi dee Ilaahay unbaa og. Walaalkaa iyo xaaskaaga way isguursadeen. Dariskii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan marka intay la yaabeen lagu buuqay ee layidhi maxaa idinku dhacay, ixtiraam darmidinaa oo akhlaaq xumidinaa, sideebaad isu guursanaysaan? Naagtii lagu yidhi ninkii ku qabay baaba xanuunsan oo isbitaal ku jire.
Maxay tahay ninka kaleed guursanaysa? Midda kale sharcigeed ninku guursanaysaa, nin baaba ku qabee. Waraaqayba soo saartay, waxay tiri aniga ninkaygu mar horaan kala tagnay, intaasoo bilood buu aan kala furnahay, intaan isfurnay baan weliba cuddadiina ka baxay. Waa ka caddayntii. Walaalkaa markii lagu yidhi haddaad naagtan doonaysa inaad guursatid, dee walaalkaa gurigiisa iyo gaadhigiisa u dhaaf iyo carruurtiisa, orod meelaha naagta geyso. Sidoo kale isna waraaquu la soo baxay, wuxuu yidhi gurigan iyo gaadhigan anaa iskale, walaalkay ma leh, isagoo caafimaad qaba baan gurigiisa iyo gaadhigiisaba anigu yeeshay. Annagii wuxuu yidhi shib, waxaan ku hadalnaaban garan weynay, waan iska aamusnay. Kabacdi muddo yar kadib naagtii ilmihii bay banaanka usoo saartay, waxay tiri ma doonaya anigu ilmahan, maba rababa, ama qaraabadoodii iyo qabiiladoodii ha loo raadiyo. Annagu wuxuu yidhi qaraabo kale dee ilma adeer iyo waxaan isku qabiilnahay mooyane maba lihinba markaas. Oo maxay ahaydey, walaalna ma lihi aan isaga ahayn, waalidkanana mar horey dhinteen. Ilmihii marka ninkani wuxuu yidhi anaa la ii keenay oo dariskaaga ah, 2 bilood baan ilmahaaga hayay. Oon islahaa ninkii Xaydar ahaa isagaaba xaaladiisu xaalad tahay oo tacbaani, hadda intaad ilmahan isbitaal ugu geyso waxba ha u sheegin waxa dhacay, bal ha soo fiicnaadaan islahaa, mana soo fiicnaanaysid. Ilmahaagana 2 bilood baan hayay, 2 bilood ka badan ma hayn karayo oo ma xamili karayo inaan hayo ilmahaagii 2 bilood ka badan. Naagtaadii walaalkaani waxaasay sameeyeen, adigana Ilaahay ha ku caafiyo, ilmahaagiina wa kuwaas. Ninkii halkaasuuba ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi anigii ciil iyo xanaaq iyo cadho iyo murug iyo xanuun baa isugu kay darmaday. Ciil, walaalkay iyo xaaskayga waa labadii qof ee adduunka iigu dhowaa ee aan ugu jeclaa, ee labadii qof ee adduunka dhanba aan ku haystay maa ikhayaamay oo saa ii galay. Wax allaale waxaan ku hadlaan garan waayey buu yidhi, iyo wax allaale waxaan sameeyay. Markaasaan waxaan isiri bui naagtayda masiibada khaa'imadii markii ay ilahayd furiin beenbeena aan samaysano, iyo markii ay ilahayd guriga iyo gaadhiga walaalkaa ku qora bangiga si aan lacag uga helno, malaha masiibadani inay igu dhacaysay sii ogeyd miya qumayadu. Wuxuu yidhi anigii hadda ciil, ciil muxuu ii tari, ciil, ciil iyo walbahaar baa isugu kay darmada iyo murug iyo dhibaato oo idil. Wuxuu yidhi anigii oo iska fikirayo oo ciil iyo murug la walbahaarsan oo sariirtii iskaga jiifa, oo saddexdii ilmoodna intay iisoo galeen, midna uu lugaha iga fadhiyo, midna geeskan iga fadhiyo, midna halkaasoo kale iga fadhiyo. Ilmihii yar waa yar yar, meelay aadaan ma garanayaan. Hooyadoodna way soo eriday, aabahoodna isagoo sariir ku jiifaa loo keenay. Waxaan ku hadla aan garan la'ahayba waxa iisoo galay buuri marka dhakhtarkii xaaladayda la socday ee hadda ka hor qofka ii dirayay, ee qofkii isagu intuu soo arkay xaqiiqada jirta oo dhakhtarka loo sheegay xaqiiqada meesha ka jirto, dhakhtarkuna iska aamusay. Wuxuu yiri qofkan isagaaba sakaraadee, murug ha usii kordhininoo wuu ka qarinaya arrinka jira. Dhakhtarkii baa usoo galay, wuxuu yidhi dhibkan aanba waan ogaayay, laakiin waan kaa qarinayay, waan ka xumahay, bukaankaygii baa tahay, saad ku caafimaadi lahayd baan ka talinaya. Dee haddaan kuu sheego mushkiladda meesha ka dhacdayn inaad qaracantaan ka baqay oo xanuunka kugu sii siyaado. Haddana waxaan kuu qabanayaa oon kaa caawin karaa, carruurtanaan kaa kaxaynaya oon meel kuu geynaya, anaa kafaalo qaadaya carruurtaada ilaa inta aad kasoo caafimaadaysid. Carruurtaada waxaan geynayaa gurigaygii, anaa kuu haynaya. Marka aad soo caafimaadday adoo lugahaaga ku socda aad isbitaalka kaga soo baxdid unbaan kuu keenaya ilmahaaga, ka walwala anaa meel kuu geynaya, waxbarashadoodiina kuu geynaya, iskuulkoodii kuu geynaya, caafimaadkoodii, cuntadoodana anaa kafaalad qaaday intaad bogtid. Dhakhtarkii sidii buu yeelay, wuxuu yihi carruurtaydii ayuu kaxeeyey. Markaasaan idhi buuri wallaahi adduunyadu waa qariib, kii aniga ila dhashay ee aabbahay iyo hooyaday dhaleen ee dad iigu xigaa ee iigu dhowaa ee aan dunida ugu jeclaa, markuu yaraana aan soo korinayay, markuu weynaadayna ilaa isagoo weynaaday aan sii masruufayay, oo sida ilmaha anigu aan dhalay oo kale ula dhaqmayna, intuu i khayaamay buu saa ii galay. Nin qariib ah oo aanan waxba isku ahayn oo muslimnimo iyo islaamnimo keliya inaga dhexaysana saanu ii caawinaya. Waa iska adduunya wax waliba. Ilaahay baan iska baryay buu yidhi marka anigu oo Ilaahay baan kaashada, waxaan isiri iska sabar, naagtaada iyo walaalkaa dhibka ay kuu geysteen u sabar, Ilaahay dartii ku sabar. Xataa haddaad caafimaado oo awood aad yeelato ay ku soo hor istaagaan oo inaad ka aargoosato ay noqotona, ha ka aargoosan, iskaba cafiba. Inaan cafiyoon saamaxaa baan go'aansaday buu yidhi. Ilaahay aan iska baryo, oo qofku markuu dee Ilaahay baryayo inay niyadiisu saafi tahay baa la rabaa, cidna uuna cuqdad u qabin, cidna uuna ciil u qabin, cidna uuna ka aargoosanaynin, qof de Ilaahay dartii u sabray uu yahay. Ilaahay baan taladayda u dhiibtay buu yiri. Waxaan go'aan ku gaaray inaan cid kasta iska cafiyo, Ilaahayna aan baryo si uu caafimaadkaygii iyo shaqadaydii Ilaahay uu iigu soo celiyo.
Anoo Ilaahay uun iska barya oo Ilaahay uun tala saaranaya oo go'aan ku gaadhay uun inaan Ilaahay baryo, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay uun aan laasimo. Ilaahay haddaad barido, wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya: caafimaadka, dhimashada, nolosha, shaqada, awlaada, wax walba. Masiibo kasta oo kugu dhacday Ilaahay bilamxil basar buu kaagaga qaadi karayaa. Waxaan go'aan ku gaaray buu yiri oo nidhi Ilaahay soo Nebi Ayuub caafimaadkiisii iyo hantidiisii iyo wax walba iyo carruurtiisii intuu ka qaaday uu sabray, haddana uma soo celinin. Iska sabar, Ilaahay baa wax walba kuu soo celinayay. Saasaan go'aan ku gaadhay anoo Ilaahay un iska barya oo murugtii iyo istarayskii iyo dhibkii faraha badnaaba iga yaraaday, oo xataa dhakhtarkaygii uu dareemaya nafsiyad ahaan inaan usoo fiicnaaday, oo mar walba uu ileeyahay, subax walba uu ii bishaarayn, uu ileeyahay, "Waad soo kabanaysaa, maasha Allah, saa kuwad ilmahaagina ha ka walwalin, meel waxay kuugu nool yihiin aad u wanaagsan, markaad u baahatana waan kuu keenaya, isbitaalkan kuugu keenaya si aad u aragtid." Ayaa waxaa dhacday buuri maalin maalmaha ka mid ah waxaa iridka qolkii aan deganaa kasoo galay nin boorso wata. Waxaan maqlay buuri marka iyadoo dadkii isbitaalka ka shaqeynaya, kalkaaliyayaashii, ay leeyihiin qofkan wuu xanuunsan yahay, wax eheliyo, wax qaraabiyo, wax dadoo u yimaadana ma jiro. Dhakhtarkuna wuxuu nagu yidhi qofba yuusan u tegin si uuna u warwarin uuna walbahaarkiiyo dhibkii ugu soo noqonin, hadda wuu soo fiicnaanaya, qofnaha uu ogolaan inaana la yiri. Ninkiina uu diidan yahay, uu leeyahay maya, waxaan daruuri u ahay ninkan inaan u galoon la hadlo. Wuu iisoo galay buuri ninkii intuu soo jeeday dadkii. Ninku wuxuu yidhi wuxuu wataa boorso, boorsooyinkan faylasha iyo kombiyuutaradii wax lagu qaato kaluu wataa. Halkan oo kale uu soo fadhiistay buuri, sariirtayda agteedii wuxuu soo dhigtay kursi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kula hadlo." "Maxaad igala hadlaysaa?" baa ku yidhi. "Anu hadal ma rabo, dadna ma rabo, waxba ma rabo, please iga bax qolkayga, qof xanuunsanayaan ahay." Waxaan isleeyahay buuri marka dariskii miyaa, magaaladii miyuu ka yimid, balaayadii walaalkaa sameeyey muu kuu sheegi rabaa, masiibo cusub miyuu kuu wadaa, dowladdii miyaa ku ogaatay inaad khaa'imaysay oo lacaga beena qaadan jirtay? Waxaan isleeyahay buuri baas armuu kuu sheegaa. Markaasuu wuxuu ninka yidhi, "Isdeji, anu waxaan khayr ahayn kuulama socday." "Haye, maxaad iila socotaa?" "Anigu waxaan ahay buuri nin lawyer ah, waxaana ka socdaa kambanigii aad u shaqaynaysay ee markaad shaqaynaysay eed burburaysay eed jajabaysay, kambanigii aad u shaqaynaysay baan ka socdaa. Kambanigii," wuxuu yidhi, "dowladdii baa ku dhegtay oo waa la qabsaday oo waa la maxkamadeeyey. Waxaana la yidhi wax dhismo ah ood guud ahaanba waddanka Ciraaq ka samayn kartaani ma jiro ilaa dadkii dhismaha ku dhintay aad magdhow siisaan, dadkii dhaawacmayna sidoo kale aad magdhow siisaan, qof kasta oo dhintayna aad magtiisii bixisaan, qof kasta oo dhaawacmayna aad siisaan isagana magdhow, ilaa qofkii xataa hal far ka go'day, qofkii lug ka jabay iyo qofkii madaxa ka dhaawacmay, qofkii xataa xagtin ay soo gaadhay, waa inaad magtiisii siisaan. Kadib unbaad dhismo bilaaban kartaan iyo shaqo. Saas darteed waxaan kuugu imid inaan ku siiyo jeeg, ku qoro lacag inta aad rabtid adigu u baahan tahay, u malaynaysa dee inay ku daweynayso ee magdhow ay kuu noqonayso. Jeegaas marka laguu saxeexa kadib waxaan kaa saxeexanaynaa anaku warqad caddaynaysa kambanigu inuu tacwiidkaagii ku siiyey, inuu ku siiyey magdhowgaagii. Waraaqadaasaa maxkamadda la geynayaa. Qof kasta oo dhintay ehelkiisii baa magtii la siinayaa, qof kasta oo dhaawacmayna isagii baa la siinayaa. Kadib waraaqahaas markaan maxkamadda geynay, dowladdu noo fasaxaysaa inaan shaqaysano. Marka jeeg baan kuu qorayaa, adna warqad baad noo saxeexaysaa." Markaasaa waxaan iri buu yidhi, "Aaway waraaqadu la doonayay in la saxeexo?" "Waraaquhu waa kuwan, laakiin marka hore waa inaad qorataa, waa inaad sheegataa lacag si aan kuugu qoro jeegga." Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, "Anigu lacag ma doonayo, laa lacag baana rabin walaa wax kalaana rabin, wax walba waxaan go'aan ku gaadhay Ilaahay dartii inaan ku saamaxo. Warqadda ii dhiib, waan kuu saxeexayaa, kadibna maxkamaddii meeshaad la aadaysa la aad." Ninkii wuu yaabay. Dad hal far bas ka jabtay far, iyo dad bir yar ay meel ka mudday, iyo dad xataa aan waxbaba qabinoo jug yaroo qarsoon inay ku dhacday sheeganayaaba magdhow la siinayaa, adoo lugaha iyo luqunta iyo dhabarka iyo keliyaha iyo meel kasta ka burburay, sideebad warqadda u saxeexaysa adoon wax lacaga sheeganin? "Ma doonayaan," iri buuri, "lacag. Warqaddaan kuu saxeexayaa, kadibna halkaa ka bax. Wax lacagana ma doonaysid?" "May, kambaniga waan cafiyey, soo ano ma nooli, xaqaygii soo anu xaq uma lihi lacag intaan doono inaan sheegto iyo inaan cafiyeyba? Waan idin cafiyey, waxba idinkama rabo, liwajilah baan idinku cafiyey." Warqaddii baan u saxeexay, socaan iri buu yidhi ninkii looyarkaa. Ninkii oo aad u yaaban baa iga tegay.
Kabacdi ninkii sharikadda, sharikad private ahayd oo dad baa isla lahaa, ninkii ugu sarreeyay dadka sharikadda leh oo markaa wadanka ka maqan oo Libnaan ku maqan baa arrinkii loo sheegay oo la yidhi dadkii shaqaalaha waxaa ka mid noqday nin burburay oo jajabay oo xataa keliyihiisii hal keli ay ka burburtay oo bilaa keli oo hadda hal keli bis ku nool oo ilaa hadda isbitaal yaala ilaa markii shilku dhacay, oo soo saxeexay warqadii isagoon hal dinaaro lacaga qaadanin. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi markii aan imaaday Ciraaq waxaan rabaa ninkaa inaan la kulmoon arko, waaba nin cajiibe. Anigu wuxuu yidhi marka cid bini aadanaba waxba kama rabo. Markaas waxaan go'aan ku gaadhay qof walba inaan cafiyo oo aan Ilaahay baryo. Kadibna waxaanba aaminay wax walba oo iga maqan inuu Ilaahay ii soo celinayo, caafimaadkaygii, shaqadaydii, wax kasta oo Ilaahay ii saxayo. Ilaahay baan aaminay, Ilaahay baan tala saartay, xuska iyo dikriga Ilaahay unbaan ku dhigay. Wuxuu yidhi marka muddo kadib waxaa yimiday ninkii sharikadda lahaabaa wuxuu yimid Ciraaq. Ciraaq markuu yimidna wuxuu waxaan u baahnay magaalo heblaayo, isbitaalka hebel ninka ku jira hebel hebel la dhaho in la ii keeno. Ninkii sidii loo soo waday baa la iigu keenay qolkaygii. Ninkii qolkii markii la iigu keenay wuxuu yidhi waxaan ahay kambaniga ninkii iska lahaa, dadka iska leh ninkii ugu sarreeyay baan ahay. Arrinkaagaana maqlay, waxaan doonayaa sababta kugu kaliftay arrintan inaan ogaado. Dad far ka jabtay baa mag la siiyey iyo dad cidi bas cidida keliya dad xataa ka dhaawacmay baa mag la siiyey. Waxaa mag la siiyey dad xagtin ay soo gaadhay iyo dad gacan ka jabay iyo dad lug ka jabay baa hanti weyn oo mag ah la siiyey. Adigoo sidan oo dhan u dhibaataysan, sababta aad kambanigayga u cafiday baan rabaa inaan ogaaday, maxaa kugu kalifay? Markaasaan iri buu yidhi waxaan wax ka weyn dadkii ii geystay baaban cafiyey. Walaalkay baa i khiyaamay oo saa ii galay, xaaskaygii baa saas ii gashay, waana iska cafiyey. Cid aan wax u haystaana ma jirto. Walaalkay iyo xaaskaygii iyo say ii galeen iyo carruurtii in isbitaalka la iigu keenay iyo carruurtaydii inuu dhakhtar ii hayay iyo xaalkaygii oo dhan baa ninkii u sheegay buu yidhi. Bas ninkii wuxuu yidhi waxaan diyaariyey oo markaan Libnaan kasoo baxayayba aan kusii diyaariyey inaan kuu qaado isbitaal waddanka dibadiisa, Jarmalka inaan ku geeyo. Isbitaalada waddankaas Jarmalka ku yaala isbitaalada ugu qaalisan mid ka mid a iyo dhakhaatiirta ugu caansan ee ugu waaweyn inaan kuu geeyo, si degdeg ahna weliba kali lagugu geliyo, adiga oo caafimaaday oo lugahaaga ku socdana aad waddankaaga kusoo noqotaan kuu qorsheeyay. Ha iga diidin taas. Haddaad diiday in magdhow lagu siiyo, inaan ku daweeya ha iga diidin. Hayaan iri buu yidhi. Markaad soo noqoto ee aad waddankaaga kusoo noqotona waxaan ku siinayaa guri cusub oo filo ah oo adigu aad leedahay furihiisa iyo gaari nooca ugu dambeeyay ah furihiisa adoo aad leedahay, kambanigaa ku siinaya. Kabacdi waxaa laguu keenayaa carruurtaadii. Markaad waddanka kusoo noqoto adoo nabada, hadduu Ilaahay kusoo celiyo, waxaad usoo noqonaysaa guri aad adigu leedahay, gaadhi, carruurtaadii iyo shaqo kambanigu uu ku siinayo. Si rasmi aad shaqaalo noogu noqonaysaa. Markii hore kambaniga waan ka shaqaynayay, laakiin dadka oo sida kabarwada ah ku shaqaystaan ku jiray. Inta shaqadu ay socoto uun shaqeeya, shaqadu markay dhamaatana dee meel shay rabaan iska aada. Haddana haddii loo soo baahdo mar labaad loo soo yeedho, dadkaasaan ku jiray buu yiri. Laakiin ninkii kambaniga iska lahaa wuxuu ii ballan qaaday shaqo in la isiinaya rasmi ah ilaa intaan ka dhimanaya ah, iyo gaadhi iyo guri iyo caruurtaydii iyo wax walba in la ii saxaya markaan soo noqdo, laakiin marka ugu horeysa dhakhtar in la ii qaado. Sidii baa la iigu qaaday. Ninkii wuxuu yihi codsigiisii iyo caawintiisii kamaana diidin. Waa la i qaaday, Jarmalkaa la i geeyey, waa la i duway, dhakhaatiir aad u waaweyn baan u tegey. Keli xataa waa la ii soo geliyey. Aniga oo tamaam ah oo lugahayga ku socdo, caafimaadkaygu taam yahay baan kusoo noqday waddankayga oon kasoo degay wuri magaalada Baqdaad. Kabacdi dad ka socda kambanigii baa isoo dhaweeyey. Airportkaa la iigu keenay gaadhigaygii iyo furihiisii oo layidhi gaadhigaaganaad ku soconaysaa, airportka kaga baxaysaa ood ku aadaysaa gurigaagii. Kadibna waxaa lagu geynayaa gurigaygii. Gurigaygii maxaa igu sii sugaya? Carruurtaydii oo la ii keenay oo guriga intii la ii sii dhisay mise isagoo dhisan la siiyey. Waa guryaha uun ka ah kamida guryaha kambaniga ay carruurtii guriga joogaan. Bes wuxuu yidhi anigoo faraxsan, gaadhi cusub wata, guri cusub oo weyn oo aad u weyn oona xataa ku riyooninba weligay gurigan oo kale inaan yeesho, iyo carruurtaydii oo gurigayga ii jooga. Kambaniguna wuxuu ii ballan qaaday mar allaale markaad soo fiicnaato eed isbuuc, 2 isbuuc, bil nasato, carruurtaada la joogto, yacni qof happy oo murtaaxa aad noqoto ee aad u malayso inaad soo shaqo tagi karto, inaad soo shaqo tagto.
Waxaadna ka shaqaynaysaa baa la yiri Baqdaad. Mar dambe tuulo iyo gobol iyo meel dambe ma aadaysid, Baqdaad baad joogaysaa, deganaanaysaa. Gurigana la iiga sii diyaariyey, shaqadana wuxuu la iiga diyaariyey kambaniga xaruntiisii ugu weyneyd ee Baqdaad ahayd baaba la yiri ka shaqee. Naagtaydii buuri marka iyo walaalkaygii sidii la ogaa ii galay, aniga oo xanuunsan oo sariir saaran oo jajaban baaban go-aan ku gaadhay inaan cafiyo. Markaan soo ladnaaday een soo caafimaadeen, gaari helay, een guri helay, een carruurtaydii helay, nolosheedii isugu kay toostayna, waaban iska iloobay buuri. Bataatan forget baaban idhi gebigoodaba, dib uma raadin waxay muteen iyo inay ilmo dhaleen iyo inay isfureen iyo inay dhinteen iyo inay noolaadeen, dib umaana raadinin. Iyagii iyo xataa tuuladii toona dib ugumaana noqonin. Noloshayda aad iyo aad ayay iigu wanaagsanaatay, iyagana waan cafiyey, waana iloobay. Waxaan ka baran karnaa qisadan xaqiiqdii qofka ibni aadamka ee mu'minka ah haddii uu imtixaan ku dhaco oo Ilaahay uu imtixaamo, haddii uu sabro oo sabarka iyo ducada iyo dikriga Ilaahay uu kaashado, wax walba oo ku dhacay bedelkiisa inuu Ilaahay siinayo, masiibo walba oo ku dhacday inuu Ilaahay ka qaadayo, wax walba oo uu waayeynayo inuu Ilaahay u soo celinayo. Isagoo xanuunsanayo oo jajaban oo meel walba ka jaban buu wuxuu go-aan ku gaadhay inuu iska cafiyo dadkii dhibaatada u geystay. Markuu caafimaadayna wuxuu wuuba iloobayba dee markaas, isagoo xanuunsan buuba cafiyey, soo maaha, oo murugaysan oo dhibaataysan oo ciilan. Markuu soo kabsaday ee wax walba u hagaageen, isagoo heli karaya inuu ka aargoosto, faraha ka qaaday. Ile muxuuba uga aargoosanba, Ilaahay baaba wuxuu siiyey bedel khayr qaba, soo ma aha? Waa qiso runtii aad iyo aad ii soo jiidatay. Waxoogaa qaybaha hore marka ninka isagoo xanuunsanaya ilmihiisa isbitaalka loogu keenay iyo naxdin naxdin iyo murugo weeyaan, laakiin halka ay ku dhammaanaysa ayaa ah nihaaya saciida. Haddaad nala soo gaadhay halkan, muuqaalka noo like garee, like ayaan kugu leenahay, like deyntaa iska reeb. Haddii aad nala soo bilaabatay oo halkan nala soo gaadhayna, sabarkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waqti badan ayaad na siiseen, waana idinka mahad celinaynaa, waadna ku mahadsan tihiin. Hala share gareeya muuqaalka oo asxaabta hala la wadaago. Fi amaanillah, maca asalaama.